Kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ah Som TR TV. Magacaygu waa Maxamuud Boocame. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo xiiso badan oo aad kala socon doontaan telefishinka caalamiga ah Som TR TV. TV-ga Som TR waxaad ka daawan doontaan barnaamijyo ku bixi doona luuqadaha Soomaaliga iyo Turkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, caalamka iyo weliba dalkan Turkiga. Waxaad kaloo ka daawan doontaa telefishinka Som TR TV musalsalo Turkiya oo lagu turjumay afkeena hooyo ee Soomaaliga. Waxaad kaloo kala socon doontaa horumarada kala duwan ee Soomaalida ku nool dalka Turkiga ay ka gaareen xagga ganacsiga, xagga waxbarashada iyo xagga siyaasaddaba. Kusoo dhowaada Som TR TV. Daawadayaal, waxaa noo suurta gashay inaanu su-aalo wax ka weydiino Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo ah aasaasaha telefishinka Som TR, islamarkaana ah agaasimaha guud ee telefishinka. Agaasime, bal waxaad warbixin naga siisaa sababta idinku kaliftay inaad sameysaan telefishinkan Som TR TV.
Aad u mahadsantahay, Boocame. TV-ga Somali Turki TV ama Som TR waxaan gacanta ku haynay abaabulkiisa muddo hal sano ah. Markaan aragnay in ay u baahan tahay Soomaalidu inay ka faa'iideysato fursadaha ka jira dalka Turkiga, isla markaana la helo TV Soomaalida iyo Turkigiiba kulmin kara, si Soomaalidana ugu fududaato inay danihii ay ka lahaayeen Turkiga ay helaan, Turkidiina ay sidoo kale helaan. TV-gani wuxuu xoojinayaa, buundana u noqonayaa labada dal iyo labada ummadood. Hadafka ugu weyn oo TV-gan aan ka leenahayna waxa weeye in laga faa'iideysto aqoonta iyo horumarka Turkiga, Soomaalidana Turkiduna ay ka faa'iideystaan dhulka dihan ee ka jira Soomaaliya ee u baahan horumarinta u baahan.
Waa tahay. Marka Som TR TV waa magac, waa Somali Turkish Television. Marka maxay tahay waxyaabaha aad kusoo kordhin doontaan ama TV-gu ka hadli doono? Maxaad xoogga saaraysaan?
Magacu wuxuu ka turjumaanayaa Soomaali iyo Turki, labadii dal, isla markaana waxaa ku dhex jira labada magacba labadii maab ama labadii khariidadeed ee dalka Turkiga iyo dalka Soomaalida. Wuxuuna u adeegayaa inta af Soomaaliya ku hadasha guud ahaan, sida Soomaaliya oo Muqdisho ah, Hargeysa oo Somaliland ah, Jabuuti oo Jabuuti ah, Jigjiga oo maaragtay Soomaalida maamulka Somali State ah, Gaarisa iyo dhammaan maamulada Soomaaliya sida Garoowe, Puntland, Hirshabeelle, Jowhar, Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Galmudug oo Dhuusamareeba. Dhammaan si siman buu wuxuu u tabin doonaa horumarka magaca ummadda Soomaaliyeed iyo deegaamadooda, si aan u tusno adduunweynaha kale in Soomaalidu aysan ahayn dad dhiban ama dad muxuu aha dhibaata haysta keliya, ay yihiin dad muuqaal leh, wax horumar oo ka socda wadankoodii. Taasi waa dhinaca Soomaalida. Dhinaca Turkida waxaan rabnaa in Soomaalidu aragto fursadaha ka jira dalka gudihiisa. Marka TV dalka Turkiga gudihiisa, TV-gan wuxuu soo siyaadinayaa barnaamijyo ku saabsan xoojinta ganacsiga, isdhexgalka lamada ummadood, barnaamijyo gogoos ah oo luqadda Soomaaliga iyo luqadda Turkiga ah oo lasoo koobay, luqadda Turkiga laftigeeda oo la baranayo, iyo in Soomaalidu ay maal gashadaan dalka Turkiga, Turkiguna maal gashadaan dadka dalka Soomaalida dhammaantood. Marka waa isku xiraha iyo xiriiryahan oran karaa fursadaha ganacsiga, caafimaadka iyo isdhexgalka labada ummadood.
Waa tahay. Xaggee laga daawan doonaa TV-gan?
TV-gan waxaa laga daawanayaa Turkisat oo ah satellite-ka ay dowladda Turkigu leedahay, ayna ku wada jiraan TV-yadooda oo 512 TV ah, iyo Thaicom 6 oo TV-ga satellite-ka ay u badan yihiin TV-yada Soomaalidu ay ku wada jiraan. Labadaas satellite baa laga daawanaya.
Ugu dambeyntii, bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad fariin oo gaarsiinaysaa?
Fariinta aan u dirayno annagoo ah Somali Turki TV ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxa weeye inay ka faa'iideystaan TV-gan oo ah TV ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, isla markaana baahiyahoodii ay ka rabeen gudaha Turkiga u kaafiyeelaya. Sidoo kale ganacsatada Soomaalida ee dooneysa inay ganacsigooda arkaan ee Turkidu ee Soomaaliya joogta ama joogta gobolada kale Soomaaliya, waxaa u fudud oo haynaa fursad ah inay ganacsigoodii ay doonayeen ee yaalay Soomaaliya gudaheeda amaba Etoobiya yaalay ama Jabuuti yaalay ama yaalay Kenya Inay Turkida tusaan. Sidoo kalena Turkidii ganacsatadeedii iyo shirkadaheedii waxaan u sahli doonaa inay Soomaalidu aragto. Waqti badan baa lagu dhumin jiray qofka ganacsadaha ama shirkadda inay hesho kambaniga saxda ah ee la shaqaysan lahayd. Waxaan u fududayn doonaa kambanigii xiriirkiisii iyo weliba maaragtay muxuu ahaa wuxuu soo saaray productionkiisii oo aan dadka tusno. Fariintaas waa muhim. Soomaalida Turkiga joogta waxaan leenahay waxaa idinku soo siyaaday TV-ga baa idinku soo siyaadinay. Wuxuu soo xoojin doonaa baahiyihiinii aad ka qabteen u qabteen gudaha Turkiga, isagana inay si gaara ugu taxnaadaan, isla markaana ay stuudiyaha yimaadaan oo wax alla waxay doonayaan barnaamijka hadday rabaan, hadday xaysiin rabaan, hadday doonayaan xataa iyaga laftigooda inay kulamo ku qabsadaan. Waa Soomaalida Turkiga joogta. Soomaalida Yurub iyo Maraykan jirta waxaan iyada laftigeeda ugu bishaareynayna in TV-gani hadda wuxuu ku baxayaa luqadda Soomaaliga iyo luqadda Turkiga, inuu hadhowna soo raaci doono luqadda Ingiriiska, oo laga yaabo iyaga laftigoodu dadka aan ku hadlin luqadda Soomaaliga ama Turkiga inay u helaan fursado badan oo ay fahmaan waxa Turkiga gudihiisa ka jira.
Aad ba mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee telefishinka Som TR TV, Cabdilaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel. Waan ka wareysanayey telefishinkan cusub ee Som TR.